Horta niyahow, Itoobiyaanka waxa keena waan garanaynaa.
Argagixiso waxaa la yidhaahdaa wixii xaqdarro ku dagaalamaya.
Nimankii Soomaaliya 17-ka sano dadka ku leynayay oo xoolaha dadka ku dhacay, kuwaas ayaa argagixisada dhaha.
Ninkan wuxuu yidhi maxkamadaha waxay xalaaleeyeen buu yidhi guryihii qasabka lagu haystay. Horta taas waxa waaye hadal micnaha isaga uu meel ka keenay ma naqaan.
Wallaahi aniga waxaan waan ilahay dhalinyarta maanta joogaan maanta magaalada Ohio, Columbus, ama meel kasta ay joogaanba, waxaan jeclahay dhalinyarta sidaa aniga usoo hergelnay oo usoo dagaalanay dagaal mataqaanaa oo cayaartooyga kubadda cagta Master Cantar iyo dhalinyarta oo dhan oo halkaas maanta ay ku dagaaltameen. Anigana waxaan jeclahay dhalinyarta saas inay u dagaaltamaan, ee gobonimadooda u raadsadaan, sharaftooda u raadsadaan, sidii isbartiibada maanta markaan dhiilaynin ilaa meel kasta lugaha la dhigay, meel lagu dhigaa ilaa tarbuunka kore la buuxi jiray. Maanta sidoo kale un baahanahay dhalinyarta maanta inay horgaamin gacanta ayna qabtaan. Aniga waa duqooni, waa noo dhammaatay, adinkaa loo baahan yahay inaad garabka naga qabatiin oo gacanta naga qabatiin. Saas baan hadal kusoo gabagabeeyahay.
Thank you. And hada maantay ma usoo noqonaynaa Antar. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta markuu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadle, mar walbana inaan u mahad noqnaa intaasba asagaan kusoo gaarnay. Meel kasta ay joogaan ummad Soomaaliyeed waa salaama mid kal iyo laab ah. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan cayaaraha jecel, waxaan leenahay waa hormari karnaa, waana horumarsiin karnaa haddaan gacmaha isqabsanno. Waddankaan horumari karnaa meel kastoo aan joogno. Dadka waxaa ku habsaday dhibaata ku habsatay, laakiin cayaaraha way ka nadiifsan yihiin haddii loo laabto diinta Islaamka. Wax kastoo markay dhibku haysto, dhibkaas waxaa loogu baxsan kartaa inaad Ilaahay u noqotaa. Markaad Ilaahay u noqotid oo aamintid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga saaraa dhibkaas. Marka ummad Soomaaliyeed meel kastaa joogaa waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, maskaxdaa ka daalan tihiin, maskaxda dhisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Lolo.
Asalaamu calaykum. Kulley wixii war ee odayaasha igu waaweyn ay dhameeyeen. Marka ana bahda sportiska fariinta keliya aan u sheegay waxaa waye bahda sport wixii oo dibadda jiro iyo wixii oo North America, Europe iyo wixii Soomaali ah. Marka guud ahaan kulligiin waa salaaminteen, salaan gaar ahaan idin gaarsiin anoo ah Lolo. Nasiib daro Cantar dhinacayga fadhiya, ninka odaga ah. Kule ayaga waa i fiirsadeen, laakiin aniga Cantar garoon isma gelin. Marka wixii waane ah oo cayaaraha ah odayaasha soo gabagabeeyeen. Marka aniga intaas aaga baxaa. Asalaamu calaykum.
Okay, thank you. Cantar, ana hadii la yidhaahdo Soomaaliya taariikhda isboortiga lahaan jirtay, wax yar ma nooga taaban kartaa inta guulood aa usoo hoyseen markaa qaranka Soomaaliya aa u ciyaaraysay iyo inta meelooda ka ciyaarteen?
Waa ku mahadsan tahay mar labaad adoo igu soo dhoweeyey stuudioha. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Cayaaraha Soomaaliya aad iyo aad ay u horumareen. Rag badan oo horumariyey ayay ka mid yihiin macallimiin waaweyn oo ka mida Giftin oo kale, Axmed Neegar oo kale, Cumar Xanjeste, Tuke iyo kuwo kaloo Kabey iyo kuwo kaloo Ayuub, in la hilmaamin Garaar, macallin Garaar iyo macallimiin badan oo Soomaaliyeed oo balooniga ku xeel dheeraa oo aad iyo aadna u jeclaa inay balooniga hormariyaan. Macallimiin kaloo ajaanibna waa na soo gaareen, ayaka naftooda waa ku mahadsan yihiin. Cayaaraha Soomaaliya waxay aad iyo aad u sara kaceen 1970-kii ilaa 81-kiina. Waxaan u ogaa Soomaaliya cayaaraha Afrika bariga iyo bartamaha kaalinta labaad, kaalinta saddexaad inay geli jireen. Afrika oo dhanna tiimamka ugu sarreeya oo loo jecel yahay inaan ka mid ahayn ilaa aan tagnay semi final 1980-kii Nigeria, Lagos, oo 1-0 oga soo badinay. Taariikhda adduunkana uusan u ogeyn Soomaaliya baloonigooda inuu aad u heer sarreeyey. Dhibaatana meel kasta oo Soomaaliya dhulkiibaa qaxay, wax kaloo iska dhaaf. Marka ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u tilmaamayaa, u sheegayaa in la soo celi karo. Rag baa u dhintay, gobonnimadana u soo hoyiyey. Maantana waxaan joognaa mujtamaca Soomaaliyeed, dhalinyarada meel kasta ha joogaan, Inay u sara kici karaan, inay isticmaalaan kelmadda wanaagsan, kelmadda xunna ay ka tagaan, aqligoodana isu geeyaan. Dhulaadan lahayn, shaaraadan lahayn dhaxankaama celiyo. Hadda dhulaadan lahayn waxba nolol kuma sameeyo. Marka Soomaaliga waa in loo tilmaamaa dhulkuusan lahayn inuusan waxba u qaban karin, eena waxbana loo zaa'idi karin. Marka dhulkeenna annagoo u laabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba kamaaha, aan u dagaalanno inaan dhulkeenna ku hormarnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ohio maalinood waxaa ka jiray tartan laba meelooda lagu kala dhigtay. Toronto waa artay, iyadana way dhacdaa, laba meelooda lagu kala dhigaa. Maxaa odhan lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oo yacni kala fogaansho ay kala fog yihiin, sidee isugu soo celin lahayd?
Wallaahi su'aal aada u fiican waaye. Jawaabteedna waxay tahay, hataa haddii kuwaan laisu keena hataa oo la heshiisiye, hataa qaar kalaa sii dhalanayo. Maxaa dhacay? Annaga ma aaminsanin in wax la dhisaa, annaga waxaa aaminsannahay in la burburiyaa. Waxaana burburiska ugu wacan ummadda Soomaaliyeed qaarkood oo taageerayo kuwa wax burburinayo. Maxaa dhacay? Wax dhisidda annaga umaba samaysnin haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, inaan wax burburinna u samaysannahay. Marka kuwa wax burburinayo in laga hortago ku fiican tahay, in loo sheego, la yidhaahdo challenge-ga aad ku haysid dadkan waa la beddeli karaa, sharcigaana u samaysan karnaa, qof dhaxal u lehna ma jira geedkan. Ummadda Soomaaliya markii lagu baraarujiyey, dhallinyarada way ogaanayaan in cudurka uu naga tagay. Kubaddana qabiil ma laha. Qabiilka aan ka saarno, xumaatada aan ka saarno, wax fiican oo wanaagsan aan gacmaha isu qabsanno, si ay u noqdaan dhallinyaradeenna kale hataa ay ku farxaan. Hooyooyinkeenna way ka caraysan yihiin, taasna waxaa ugu wacan garabka aan isku siinayno wax fiican, aan isku garbinno, aan isku siino wax fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
May, waxaa nooga sheegtaa geemamkii aad soo ciyaartay iyo wadamadii aad tagtay markaa aad u ciyaaraysay qaranka Soomaaliya.
Wadamada aan tagay, wadamada waxaa waaye wadamada Africa way baday adi, waa wadamo badan, ilaa sagaal wadamood. Sida Cantar sheegay, Nigeria waxaan ku cayaarnay sanadka 1987, xaggan waa aga soo badanay, laakiin nasiib daro cayaarahaas waxaa loogu wici jiray badi beri jili aad. Marka way noqon weysay. Kuley macalimiinta uu sheegay Cantar Jenyo oo Giftin iyo macalin Tuke Kabi Garaare, intaas macalimiinna waxbay isoo bareen. Gaar ahaan macalinkeygu wuxuu ahaa nin oo ajnabi ah, Charles Kumi Janfi, oo nin Ghanees ah, oo anagoo dhalinyaro badan ee hadda oo North Americana joogaan qaarkood. Ninkaas aad ayuu wax noo baray. Marka meelo badan aan kusoo cayaarnay, mana ahayn cayaaraha anaka cayaarayna sida haddeertan oo Soomaalida oo cayaarahood oo hoos ah. Haddii nalaga badiyo wax gool ka badan mana laga badinay. Cayaarahaas aan cayaan jirnay under 16-ka finaalaan ahayn, nasiib daro waa harnay. Cayaaraha kale saas Sacuudi laga qabtay, kaalinta labaadaan galnay. Marka kolley hadda jiilka naga dambeeyey iyo waddanka burburkiisa, marka waddan hadduu burburna cayaaraha hoos ay u dhacayaan. Ba sports keliya waxaan u sheegayaa, marka sports qabiil ma laha. Qabiilka sports waa balooni keliya, baloonigaas iskugu imaana. Marka aan iskugu imaano balooniga, baloonigana macnaa cad iyo madow waay. Cad iyo madowgaasna wuxuu sheegaa macnaa qabiil, qabiil ma aha, kubadda qabiil ma aha. Marka waanida intaas waay, ciyaartoyda iskugu imaana.
Asalaamu calaykum. Caawa balooniga waa dheelaa, balooniga oo gaagaabaa dheelaysaa leele. Marka garabka la saaraayo kulli waan tusi lahay, laakiin.
Thank you, thank you.